Inaad ka jawaabtid su-aashan. Sheeg wax habeenkii qabuuraha gala, maalinkiina qusuurta degan, raggana ay ka baqaan, dumarkana ay jecel yihiin, boqortooyada ay hibaystaan, ciyaalka yarna ay ku cayaaraan. Tin ayuu leeyahay. Sidoo kale cunadiisa waa milix iyo timir. Qur'aankana waa lagu sheegay, xarful miimna waa uu ka bilowdaa. Haddii aad sii sheergarayso, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Waa ogahay su-aashaas inaad leefaysid ah oo aanay waxba kula ahayn.
Ma su-aashan halka kilomitir socaydan leefa dhirirkeeda waa arkaysa alay bare la eg tahay.
Su-aasha aniga waxaanba kugu soo xulaba in aad hal daqiiqa gebigeedba ku leefto oo aadan waxba ka reebin. Soo daa jawaabta.
War daqiiqad maana, maskaxdeeda fursad sii, anigana fursad sii, dadkana fursad sii.
Waa ku siiye, soo daa. Waxaa lagu yidhi wax habeenkii qabuuraha gala, maalinkii qasriyada gala, raggu ay ka baqaan, Dumarku ay jecel yihiin, Carruurtu ay ku dheelaan, magaciisu uu ma ka bilowdo, Qur-aanka lagu sheegay, Tina leh ama dhogortaa tiraa.
Raggaaba ka baqaba. Dumarkaa jecel. Dhogor leh.
Soo daa jawaabta.
Jawaabta soo maaha?
Haa.
Jawaabtaas haddaan isku dayo, waa xayawaanka loo yaqaano bakaylaha. Sabab idhahda iska qosli.
Bakeele, haye, sabab.
Bakaylo dhogor waa leeyahay.
Haye.
Wax lagu dheelo, lagu cayaaro waaya.
Haye, yaa ku cayaara?
Lagu dheeli karaa carruurta ku cayaari karaan. Waa bakaylaha yariiska caadkaan ka wadaa ani. Guriga xaafadaha lagu haysto.
Waa garta, haye.
Dumarka qaarna waa jecel yihiin oo yani inay iska haystaan.
Haye, bal waa jecel yihiin.
Way jecel yihiin, soo maahan? Dhogorna waa leeyahay.
Haye.
Meelaha qabriyada macquul inuu galo oo haddii mataqaanaa uu meel ku dhunto waayo, meelahaas ku dhumana markuu duurjoogta yaa waaya.
Waa gartay.
Markuu xaafadda jooga.
Mid cadcad oo yaryar oo xaafadaha lagu haysta haddii wada, mid duurjooga madii bilow.
Midka duurjoogta waa galaa, waxaas ku qabsanaa labadooda anaa iskale.
Okay, haye.
Jawaabta anaa iskale.
Waa galaa, qasriyada muu galaa haddana?
Haddii loo soo qaata, ha dadka xaafadda ku haysta haddii u qaataa qasri, xaafaddu qasri noqon kartaa.
Okay.
Alla ilahay, jawaabtaas waa hayaa.
Raggu ma ka baqaan?
Rag waa ka baqaan, macnaheedu waxaa laga yaabaa inay tahay yani raggu kama helaanba waxaas. Nin bakayle weyn bakayle ku cayaaraya maarta weligaa ay.
Okay.
Maxaa iga leedahay jawaabtaas?
Bakeele ma xaraf ma uu ka bilowdaa?
Maanta o dhan maxaa ku noo soo xasuusi wey inta bakeelaha ku lugoyno. Laakiin
Ma quraan lagu sheeg, quraan lagu sheegay ma haysaa?
Ka daro dibidhal, laakiin ogow jawaabteeda waxbaa ka saragle jawaabteeda. Haddaa mar kale u laabto waa ka jawaabi karaa.
Aan kuu jilciyo su-aasha.
Su-aasha horta.
Waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay xoogaa mar inay jawaab kaloo ka sahlan hesho.
Gabadhay maqashay mar kale.
Isku day inaad ka jawaabtid su-aashan. Sheeg wax habeenkii qabuuraha gala, maalinkiina qusuurta degan, raggana ay ka baqaan, dumarkana ay jecel yihiin, boqortooyada ay hibaystaan, ciyaalka yarna ay ku cayaaraan. Tin ayuu leeyahay. Sidoo kale cunadiisa waa milix iyo timir. Qur'aankana waa lagu sheegay, xarful miimna waa uu ka bilowdaa. Haddii aad sii sheergarayso, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Milix iyo timiranba kaa iloobay markii dhaweyte. Ka soco.
Timir wuu cuni karaaye.
Weli ma ku dhegan tahay? Maxaa ka duwanood haysaa?
No, dadka ha loo bandhigo.
Waa ka cabsatay.
Su-aashaas intaana mar kale ku dambaabin, asxaabta ha loo bandhigo, waa igu codsi.
Laakiin xoogaa wax meel awaal fiicanaad samaysay.
Ma wax fiican haysan, waa dadaalay.
Wax ka jira mala waxaad samaysay, dadaalkaagii hal bacaad lagu lisay.
Waa ilu goysa, ma la dhihi karaa?
Lagooye maahane. Horta adinku waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad u dhegaysanaysaan barnaamijka.
Aniguna waa mahadsana.
Aniga yacni Isku day maahan, waxaas isku day lama yidhaahe.
Isku daygayga.
Haddaad hataa 30% kamaada sheegin lagu qanci kara. Su-aasha waa sidaad u maqasheen, jawaabteeda haddii aad garanaysaan adinku nala wadaaga. Qofka ugu horeeya ee jawaab sax ah soo qora, commentigiisa biin baan ku qabanayaa, si yacni dadka dhan ay u arkaan inuu yahay qofkii guulaystay oo su-aasha jawaabteeda soo helay.
Waaya.
Marka ugu dambeysa, fursadda ugu dambeysa, si maskaxdiina uu uga qoyanaado oo aad usoo xasuusataan, Baan idinkugu celinaya, bal dhegeysta.
Oo dhagaa u fudhaan.
Isku day inaad ka jawaabtid su-aashan. Sheeg wax habeenkii qabuuraha gala, maalinkiina qusuurta degan, raggana ay ka baqaan, dumarkana ay jecel yihiin, boqortooyada ay hibaystaan, ciyaalka yarna ay ku cayaaraan. Tin ayuu leeyahay. Sidoo kale cunadiisa waa milix iyo timir. Qur'aankana waa lagu sheegay, xarful miimna waa uu ka bilowdaa. Haddii aad sii sheergarayso, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Alla ilaah, waa hayaa jawaabtaas.
Waa dhan yahay, loo laaba ma haysaa jawaabta?
Waa hayaa jawaabta.
Kaama rabno, maba kaa rabno.
Jooga.
War jaaniskii koowaad waad khasaarisay.
Saddex mar haddii lagu celishay waa toos u fahmay.
Waad khasaarisay.
Waan ka xuma, laakiin hadalka igu celiso.
Haa, waad khasaarisay, lagagama baahna. Nala wadaaga saaxiibayaal waxaad adigu ka fahansantihiin. Haddii aad garan weysaanna, dee awalba innagaa idiin soo maaragta gudbin jirnay su-aasha, annagaa idinka jaahil bixinayna. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuh.